Kullu daa'in, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada iyo aada u haysto ninkan la yidhaahdo Garyaqaan, oo markaasi lagu haysto aayad Qur-aan ah inuu garan waayey.
U naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa. Kullu daa'in waxa weeye kullu daa'in. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee, iga saxa halkaas. Kullu daa'in nafsatu mowt.
Sidaa ujeedaanba wuxuu ku jiray live, wuxuu rabay in markaasi qof geeriyooday inuu u tacsiyeeyey ayuu rabo, kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu dhaho, laakiin waxaa dhacday aayaddii Qur-aanka ahayd in markaasi ay u goysa ama inuu garan waayeyba. Arrintaasaa marka waxay dhalisay run ahaantii buuq aada iyo aada u badan, in dadka baraha bulshada ku jiray oo dhanba ay ku dhegan yihiin asaga hadda, ay leeyihiin jaahilaa tahay, waxba mataqaanid, aayad Qur-aan ahaa gaftay leeyihiin.
Wax baro, saan kuma fiicna. Maanta haddaad garan la-dahay, xitaa qof walaalkaaga ee muslina hadduu geeriyoodo, bulshadii kale ee nooleed aadan fahansiin karin xitaa geeriyadu inay xaq tahay, oo naf waliba Ilaahay uu siduu noo sheegay ay dhimashadu dhadhaminayso, kullu nafsin daa'iqatulmowt uma ilaynaa turjacuun. Walaalkayo, horta Sheekh Mustafa hore wuxuu yidhi Soomaalida dadka waalinay dhegeystaan.
Arrinta cajiibka aha waxay tahay ninkan aayadda Qur-aanka ah haba gafo ama xitaa ha hilmaamo, laakiin wuxuu leeyahay hala ii saxo.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee.
Wuxuu leeyahay hal ii saxo, macnaha live uu ku jiraa, dadka daawanaya ayuu wuxuu weydiisanayaa inay saxaan, inay caawiyaan aayadda Qur-aanka uu garan waayey ama uu hilmaamayba, in markaasi ay ka saxaan. Aayad Qur-aana inaa qaldamo raba ayuu leeyahay. Dad badan oo cilmi iyo aqoon sheeganaya, axaadiisi iyo aayado Qur-aan iyo diini kusoo gudbiyey TikToka ayaa waxaa aaminsanahay ninkan inuu 100% dhaamo, sababtoo ah ninkan wuxuuba sheegayba inuusanba garanayn. Dadka ayuu weydiistay inay ka saxaan aayad Qur-aana inaa qaldamo raba ayuu leeyahay, ixtiraam ayuuba u hayaaba. Laakiin dad badan oo baraha bulshada ku jira oo culimo sheeganayo oo aayado Qur-aan iyo axaadiise soo gudbinayo oo waxaa jiro daacad aysan ka ahayn, munaafiqiin aha jiro oo ujeedadooda keliya ay tahay inay TikTokooda ku kala kacsadaan.
Walaal qaali, haddaad aqoon leedahay, ma aqoontaada ku shaqaysatid oo meel kale la aadid? Why you wasting your time? Aniga waqtigaaga inta ugu badan maxaa iigu bixinaysaa? Midda labaad, aniga miyaa ku iri, walaal qaali, axaadiisaan akhriyaa, kitaabo cilmiyaan akhriyaa, miyaan ku iri maalina?
Asaga ayaaba hadda afkiisa ka sheegaya dadka ku dhegan, asagoo u jawaabaya wuxuu leeyahay: "War aniga maxaa iga rabtaan? Aniga awalbo aqoonaan leeyahay iyo wadaada ah idinma dhihin."
Walaal qaali, anigu macallin ma ihi. Dhooqayste galoofisyadii ayaantan ka caajisaan ah, retired galoofisaan ah aniga.
Kullu, okay, nafsin daa'iqatul mowt.
TikTok markaa sidaan u gashid hadda, dadkii oo dhan inta badan asaga ayay ku dhegan yihiin, asagaa mawduuc noqday, asagaa laga wada hadlaya. Dad waxay noqdeen asaga jafaayo, karbaashaya ee dhahaya jaahila tahay, iyo weliba dad u cudur daarayo oo dhahaya ninkan aayadda Qur-aanka ah ma aqoon weynin, laakiin wuu hilmaamay. Oo waxa waaye xitaa faataxada oo dadka muslimiinta oo dhan ay xifdisan yihiin ayaa mararka qaar imaamka muxaafidka ah ee salaada tujinaya waxaa laga yaabaa inay u gambiso faatixada naftirkeeda, uu aayad kamida uu gafo. Marka hilmaamka wax caadi ah waaye ayay leeyihiin dadka qaar.
Bini aadanka wax wuu ilaabi karaa. Qofka muslimka ahna aayad Qur'aan wuu hilmaami karaa, way ka dhumi kartaa. Waa shay oo caadi ah weyan oo dabiici ah. Wax la isku ceebeeyana ma aha, wax qofka muslimka ah lagu dhaleeceeyo ama lagu qosqoslana ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa dadka walaalaha muslimiinta, Ilaahay ha ugu baqaan arrintaasi. Qof walaalkaagii muslim ah haddaad aragtid isagoo qaldaayo ama ku leeyahay ii sax, waa loo saxaa.
Dhibaato ma laha hadduu garan waayo xitaa. Jaahilnimada ceeb ma ahan, oo waxaa waaye ninkan waaba nin dadka weydiisanayo inay aayadda Qur-aanka ka saxaan. Nin maxaa la dhihi jiray diinta iyo aayadda Qur-aanka iskala weyn ma ahan.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee.
TikTok haddaad dib u fiirisid waxaa arkaysaa live-yo hore dad badan oo caan ah oo wax kale iska dhaafay xitaa garan waayey shanta tiira Islaamka, arkaanul Islaam, iyo lixda tiira iimaanka, arkaanul iimaan, dad garan waayey ayaa TikToka laga helaya. Haddaad dib u baartid waa arkaysaa dad faatixada garan waaya arkaysaa, dad ataxiyaadka garan waaya arkaysaa. Marka Waxaa dadkaasoo dhan aniga waxay ila tahay inuu 100% ninkan ka fiican yahay, inuu dhaamo.
Qof dhan oo Ilaahay ka xishoonayo oo ku hayo aayadda inaa khaldan marabee ii sax aa ku deganaysaa. That means wax kale hadduu ahaan lahaa wuu iska qasan lahaa, laakiin Alla kacabsigaa ku jiro, adna waa ku deganaysaa. Dadkan oo garyaqaan ku deganayo badankood aayadda kullu nafsin daa'iqatulmowt waxay u maqleen aadaa loo sheegsheegaa marka la muxaadareynayo, laakiin badankood ida samaa shaqad ma dhaafin. Soomaalida qaar ka midana asbaabaha ka mid inuu Ilaahay cilmiga uu siin waayo cilmi badan waxaa ka mid ah haddii cilmi badan la siin lahaa dadka yasi lahaayeen oo ku degan lahaayeen haa.
Faatixada, ataxiyaadka, inta salaada uu ku tukada haddii uu yaqaano, dabcan nasiib uu leeyahay. Dad intaas aanan aqooninaa jiro, dad faatixada aanan garanayninaa jiro, dad ataxiyaadka aanan aqooninaa jiro, dad shanta tiira Islaamka iyo maxaa la dhihi jiray lixda tiira iimaanka aanan garanayninaa jiro oo TikToka ku jiro ee caan ah.
Waryaa lahooda leeyahay, war annaga ayaa barag. Walaal qaali, anigu macallin ma ihi. Haddaan galofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas dhaliilaan leeyahay. Laakiin carabiyaad qalada iyo ingiriisaad qaladay, hadda walaal qaali, awalba kuma dhihin ba waxaasoo dhan aan shuqul ku leeyahay. Qaraxyadaas anugu ma sheegan, shuqul iyo shaqana kuma lihi, adiga unbaa isku kay xoqaya.
Wax asaga keligiis ku kooban ma ahan. Sidoo kale dadka baraha bulshada ku jiro ee caanka ah ee TikToka ka bariiseeyo ee Garyaqaan iyo dad badan oo asaga la mid ah, waxaan dhihi lahaa kolley horta adduunkiinii meeshaan waxay u eg tahay inaad ku seegteen, laakiin aakhiradiina ha ku seegina, aakhiradiina ha ku seegina. Waxa waaye in aad garan weysid diintaadi run ahaantii, adigoo qof weyn ah oo dad badan ay kugu xiran yihiin. Aniga Garyaqaan keligiis lama hadlaayo, dadka caanka ahoo dhan, adigoo dad badan ay kugu xiran yihiin oo laga yaabo inaad role model u tahay dad badan, in diintaadii aad garan weysid run ahaantii ceeb ay kugu tahay. Aakhirana waa lagu weydiin doonaa waqtigan tirada badan aad ku luminaysid TikTokan. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay, maxaa la dhihi jiray, TikToka habeenkii oo dhan ku jiraan ay ku dhafraan. Marka waqtigaas tirada badan waqti ka yaraaba kaaga baxaya inaad diintaada baratid. Marka adduun iyo aakhirana way ku anfacaysaa. Adigoo TikTokgaaga iskaga baashaalaya ayaa haddana diintaada wax ka baran kartaa. Laakiin inaad adduun iyo aakhiraba ku seegtid TikTok iyo in markaasi lacag laguu soo diro, libaax in laguu soo diro, in qabiilo iyo waxyaaba aanan muhiim ahayn aad ka hadashid, run ahaantii waa wax aanan ku wanaagsanayn sumcad ahaan adduunyada iyo weliba aakhiradaada. Marka sidoo kale dadka TikToka daawadayaasha ka ah, dadka gifteriska ah ee lacagaha tirada badan bixiyo, arrintan tusaalaha idiin noqoto. Dadka lacagtiina aad ku beerdareysaan, dadka maxaa la dhihi jiray mar walba aad difaacdaan, dadka akoomadiina aad u faarujiseen oo dhahaya geemaa noo dhegsan hanaloo dheelo, oo qabiilkaaga inay difaacayo, inay afkaaga ku hadlayaan iska dhigayo, waa dad adduun iyo aakhiraba seegay, waa dad diintooda waxba aanan ka aqoonin. Marka lacagtaas aad ku bixinaysid meeshaas, adiga naftirkaaga waa lagu weydiinaya. Waxaa awoodaa ciyaal yaryar oo masaakiin ah oo agoon ah inaad waxbarasho uga dhiibtid. Iskaba dhaaf Soomaali kale iyo dad kale oo masaakiin ah, xitaa qabiilkiina ayaa waxaa laga helayaa ciyaal masaakiin ah oo agoon ah, rajo ah, waxbarasho aanan haysan, qaar dabka uu ka dansan yahay. Ku bixiya kuwaas, kuwaasaa ajir adduun iyo aakhiraba ka helaysaa. Laakiin qof adiga kula eg, shaqaysto, wadamadan Yurub iyo Mareykan joogo, ee asaga waqtigiisii oo dhan kusoo koobay TikTokaas, adduun iyo aakhira seegay, diintiisa waxba aanan ka aqoonin, inaad lacagtaada ku bixisid, run ahaantii waxay tilmaamaysaa adiga daciifnimadaada iyo weliba doqonnimadaada.